بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan u mahad celinayaa dadka aadka u tirada badan ee ila soo xiriiray ee igala hadlaya arrimo social mediaha level aada u hooseeya maraysay oo aniga igu saabsan oo leeyahay ha jawaabin. Aad baan u qadarinayaa codsigiina, waana ku mahadsantihiin, aad baana u tiro badantihiin. Waxaan rabaa inaan ishaaro dad badan oo waxaa jira teleefonkaygu aniga waa public oo ila soo hadhadla. Marka haddaan laba jeer iyo saddex jeer iyo wada hadalno, macnaheedu maaha inaan saaxiibba nahay ama aada isu naqaan, inaan isku level nahayna maaha, laakiin cidna iskama kibriyo. Lambarkaygu Facebooku saaran yahay, qof walbana wax ka qabtaa caruurtan. Waxaan markii hore ugu talagalay inaan su-aalaha diiniga kaga jawaabo. Waxyaabaha beenta ah oo aniga layga sheego iyo dacaayaadka iyo caydan anaaba fasaxayba oo idhaha laysoo caayo, tan kamali ima dhibto, thick skin bana. Nin dhaanto tuntay waxaa la yidhi ilaaq dalbay. Mar haddaad adigu soo gasho social media wax lagaa sheegayo waa khasab, dan kamali. Marka imana dhibto, mana iga mashquulin doonto. Cid kastoo idin soo ganta igama mashquulin doonto hawsha aan anigu ku mashquulsanahay oo ah dadkayga inaan u qareemo, dowladaha dulmiga ku hayana aan uga qareemo, cidnana aanan gaar u beegsan, cidnana aanan gaar u dayn, aanan kala jeclayn kan ila reerkaa iyo kan aan ila reerka ahayn. Wax oo dhan waxaan u qabaa anigu hal reer inay wada yihiin, arrintooduna way wada taabanaysaa. Marka waa jawaabi doonaa anoo idin khilaafaya, laakiin jawaabtayda waxay ku koobnaan doontaa waxyaabaha muhiimka oo ay ka mid tahay masaa'il diiniya oo daruuriya ku jira in laga hadlo. Marka bayaaninteeda kelmado kooban oo aan details galayn, wixii beenahi waa been, danna kama lihi, laakiin kelmado yaroo kooban baan ka jawaabi doonaa oo diina oo daruuro ay tahay dadka in laga tacliimiyo. Dadku inaysan aqoon baaba ii soo baxday waxyaaba basic ah oo aada u basic ah. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Generaal Indha Qarsho ah taliyihii hore ee ciidanka Soomaaliya qaranka oo clip soo duubay, kelmadaan ka oranaya nabadda, gogosha nabadda ee taalle Ceeri Gaabana, kelmadaan ka oranaya. Taliya Indha Qarsho wuxuu ka noqday taliyaha ciidanka xilligii Xasan Sheikh. Wuxuu kaloo noqday oo mar labaad lagu soo celiyey xilligii Farmaajo. Markii laga qaaday Gorod ayaa isaga lagu bedelay. Kadibna muddo yar gudaheed waa laga qaaday xilkii, waxaana lagu bedelay Odawaa. Taliyuhu wax la yaab leh oo ummaddan Soomaaliyeed ay ka bisishahay buu suuqa la yimi. Wuxuu damcay inuu gado saddex arrimood oo la yaab leh oo saddexduba wax kama jiraan. Waa mar koowaad, wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa dowladnimada ciidamada qaranka dhisay, Farmaajana burburiyey. Dadka shacabka ah oo baadiyaha jooga xataa waa ogyihiin warkaasi inuu war aan macno lahayn yahay. Wuxuu kaloo yidhi dowladaha dariska ah, dabcan waa Etoobiya, ayaa cadaadis ku hayay Farmaajo oo ku khasbay oo ku kallifay inuu ciidamada burburiyo. Markaasuu wuxuu bedelay haykalkii oo dhan. Qodobka saddexaad, wuxuu aada u criticize gareeyey oo kasoo horjeestay in dhallinyaro wiilal ciyaal yar yar ah oo aan khibrad lahayn loo dhiibo xilka, isagoo ka dabaakhaya Odawaa oo isaga lagu bedelay inuu yahay wiil yar oo aan macno lahayn. Saddexdaa qodob baan marka mid walba dul istaagaya. Xasan Sheikh waxaa lagu xasuustaa ciidan qaran inuusan haysan. Waxaa lagu xasuustaa inuu yidhi $100 qofkaan rabin ha iska tago. Waxaa lagu xasuustaa in ciidamada aan mushahar la siin jirin oo qaarkood 10 bilood, 11 bilood iyagoo ay ka maqan tahay dowladdii Farmaajo u timi oo dib loo siiyey. Kuwa ugu yar 6 bilood baa ka maqnaa.
Waxaa lagu xasuustaa oo lagu yaqaanaa inay ciidankaasi reer iyo beel u badnaayeen, aysan ciidan qaran ahayn. Waxaa lagu xasuustaa haba yaraatee wax diiwaanah iyo wax liis ah oo ay lahaayeenoo qornaa inuusan jirin. Intaa waa lagu xasuustaa. Qodobka labaad oo ah dowlada dariska ah, waxaynu wada ognahay Gabre inuu ahaa madaxweynaha, de facto president of dowladdii Xasan Sheekh. Everybody knows that. Xafiiskiisa xafiis ka soo horjeeda oo madaxtooyada dhexdeeda abu deganaa, mana ogolayn warqad ka baxday xafiiskiisa aan marin inay ka baxdo madaxtooyada oo ay meelna aado. Wuxuu ahaa, yacni, markii Farmaajo soo noqdayna next day baa la fire gareeyey oo laga eriyey dalka oo shaqadii laga saaray, oo markaasa Itoobiyaankii waxay damceen inay caymiyaan, oo waa kuwii dhexgeliyey ATMIS iyo halkaa geliyey iyo AMISOM. Waxaa la xasuustaa ciidanka cuntadiisa in suuqyada lagu gedi jiray Bakaaraha. Indho Qarsho wuxuu u ahaa taliyaha ciidanka Xasan Sheikh. Maxaa loo cayriyey? Laba sababood baa loo eriyey. Sababta koowaad waxay ahayd failure of leadership, inuu wadi waayey hogaankii ciidanka, inuu wadi waayey, isla markaasna ay sababtay in laga qabsado Xasan Sheikh Marka iyo afartii buundo. Afarta buundo waa Janaale, waa Bariire, waa Sabiid iyo Caanoole, waa Awdheegle. Afartaba laga qabsaday isaga oo see loo fire gareeyey sidii ugu foosha xumayd, isagoo safar shaqo ku maqan oo Uganda shir kula jira niman dhigiisa ah ayaa raggii la fadhiyey waxaa lagu wargeliyey ninkan ay la sheekaysanayaan in shaqadiiba laga qaaday. Qodobka labaadoo lagu cayriyey wuxuu ahaa corruption. Dowladda Maraykanku waxay u aqoonsatay the most corrupted CDF, ninkii ugu taliyo ciidan ee ugu corruptionka badnaa. Dabaqyo ka dhistay Marinayo area, waa la yaqaan. Waxaa lagu eriyey corruption. Waxaa kaloo lagu eriyey oo qodobka labaad uu ahaa in uu failure of leadership, inuu wadi waayey taladii ciidanka iyo hogaankiiba uu wadi waayey, ciidankuna uusan ahayn ciidan tababaran. Nacam, dowladdu dowlad cusub bay ahayd. Dowladdii ka horreysay waa yarayd waxay joogtay, tii kasii horreysay waxay joogtay waa yarayd. Qaranka dhanba waxa uu ahaa amaamud iyo is ururin ciidamo marka laysu keenkeenay, oo markii hore ciidamo beeleedyo iyo warlords ciidamo ay lahaan jireen iyo saas laysugu soo dardaray bay ahaayeen, iyo dad dariiqyada laga qoray, tababar rasmiyana aan helin. Marka saasaa lagu eriyey oo lagaga cayriyey. Farmaajaa soo celiyey. Khaladaadka uu galay bay ka mid tahay Farmaajo inuu ku soo celiyo shaqada nin corruption lagaga eriyey, most corruptedna loo yaqaanay, laguna cayriyey, maxaanku idhaahdaa, inuu wadi waayey taladii ciidanka. Laakiin maadaama uu odagu bilada lahaa, ciidamadii hore ka tirsanaa, waa dhici kartaa, waa suurtagal inaan la fahmin aqoonta. Kadibna markii la ogaaday labadii sifaba inay soo baxday mar kale, iyagu waxays yidhaahdeen: "Tolow haddii uu leadership fiican helo oo dowlad taageeraysa helo, armuu shaqada qaban karaa, maadaama uu khibrad hore u lahaa oo bilado uu ku qaatay dagaaladii, armuu noqon karaa nin haddii uu helo the right leadership la wadi karo." Mar labaad baa la cayriyey. Maxaa lagu cayriyey marka labaad? Labadaa qodob baa lagu eriyey. Qodobka koowaad oo ugu khariban wuxuu ahaa waxaa lagu kari waayey ciidamadii in la diiwaan geliyo markii la rabay in la sameeyo diiwaangelinta iyo biometric, oo askari walba uusan hadhow mushahar ka camare, sarkaal isaga iyo dowladda u dhexeeyaana uusan mushaharkiisa qaadane, sidii ugu soo qaadi jiray bacda madow ayuu jeclaystay inuu kusii wado. Arrintaasu aada uga hor yimid. Waxaad xasuusataan ciidamadii Shabeellada Dhexe uu ka soo saaray oo mudaharaadayay oo qaylinaya. Waad xasuusataan ciidamo gadoonaya oo dagaalamaya oo le lama diiwaan gelin karo. Bal ciidan askari leh layma diiwaan gelin karo. Maxaa ka soo baxay markii isaga meesha laga qaaday oo diiwaangelintii la sameeyey oo biometricgii la sameeyey, oo haddeer ciidamadu ay sidoodii ay taleefonkooda ugu soo dhacayso mushaharku xilliga bisha markay dhammaato, dalaq usoo leedahay, wax sarkaala oo lug ku lehna aysan jirin, toos maaliyadda intuu uga yimaado isaga ugu dhacayo, xataa madaxweynuhuusan faragelin karin? Biometrigaas Oo yacni la sameeyey maalin xilligii Farmaajo ayaa waxaa lagu ogaaday 7000 oo askari oo la yidhaahdo ghost army, jin, ciidan jin ah, inuu mushahar ku qaadan jiray Indhaqarshe. Sababta keentay inuu hor istaago oo ku dagaalamo inaan la diiwaan gelin ciidankana ay ahayd sababtaas. Waa qodobka labaadee, failure of leadership. Wuuba wadi waayey oo shaqadiiba wadi waayey. Waxa u raacay corruptionka u raacay. Qodobka labaad waxay ahayd corruption. Waxaa lagu ogaaday inuu dabaqyadaas uu dhammaystirayo horey uu u dhistay oo shaqo wado ninkii uu ka shaqaysanayo. Hadda muxuu soo laabtay? Qodobka saddexaad waa u gudbi doonaa. Muxuu soo laabtay? Xasan buu wuxuu ka qalqaalsanayaa waxyaabo ka dhiman oo qabyaa inuu dhammaystiro, kadib markuu kusoo hungoobay inuu xildhibaan ka soo qaato Galmudug oo Qoorqoor usoo diiday. Generaal Indhaqarshe qodobka labaad oo uu ku eedeeyey dowladda oo ahayd Gabre, waan idiin sheegay. Gabre next day baa laga eriyey dowladda Farmaajo, waxaana la bilaabay ciidamada dhismahoodii. Waxaa la dhisay ciidan ku dhow ilaa 30,000 oo cusub oo dheeraada ayaa lagu daray ciidamadii meesha joogay oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, waana laysku qasay. Ciidamadii horey u joogay oo Xasan laga dhaxlayna, oo markii hore aan ciidan tababar aan qabin oo anshax lahayna, Odawaa markii loo dhiibay ciidamadaas boqol boqol iyo shan shan boqol baa loo tababaray. Si fiican baa loo hufay oo loo kala hufay oo loo kala haadiyey. Wixii aan la rehabilitate garayn karinna dibaddaa loo tuuray, wixii la wadi karana ciidan rasmiya buu dhistay Odawaa. Waana sababta oo looga maarmi waayey oo mar kale Xasan usoo ceshaday. Odawaa wuxuu ahaa the right person. Maalintii uu ciidankaa qabtay baana ciidankaasi sidiisaba dhismay. Waad ogeydeen ciidamada mushaharkoodii inuu dallacay ilaa saddex, three folds. $270 baa ugu yarayd askariga qaata, gunnadiisu u dheer tahay, wixiisoo dhanna ay si official ah isaga ugu soo dhacaan. Waxaa kaloo la sameeyey WAM system, weapons and ammunition management. Waana arrinta keentay adduunku inuu aqbalo cunaqabataynta Soomaaliya in laga qaado. Waa weapons and ammunition management. Qoriga iyo rasaasta intuba waa magacaaban yihiin, lambarkooda waa qoran yahay, waa diiwaan gashan yihiin. Askarigu lambar buu leeyahay, diiwaan buu leeyahay, lambarkiisa biometriga ah buu ku qaadanayaa qoriga iyo rasaasta. Haddii rasaastaa la waayo, askarigii lahaa waa, haddii qof la dilo oo xabad lagu dhufto, xabadii lasoo helo fuuqeeda, fuuqaa ninkii lahaa waa la yaqaan. Dowladnimaa laga shaqeeyey. Markaasu wuxuu la soo fariistay ninkaa weyn oo odayga ah oo 80 jirka ah, anoo aan rabin inaan aada maaragtay, maadaama uu ahaa veteran oo soo shaqeeyey, aan aada maaragtay u jaraaxayn. Wuxuu la soo fadhiistay suuqa. Hadda isagaa odagu nin waxaa la yidhi dhaanto tuntay ilaaq dalbe adaa bilaabay adeer oo hawshaan soo galay. Marka in lagu jawaabo ha dhibsan, ma doonayo mana jecli inaan, maadaama aadan xil hadda hayn, veteranna aad tahay oo nin ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeye tahay, inaan dharbaaxo weyn kugu dhufto ma rabo. Laakiin hadalkaa meesha la soo fadhiisatay wuxuu ahaa ceeb iyo fadeexad buu ahaa, mana loo baahnayn. Ciidamadu waxay dhismeen according to the UN. Waxaa mushahar ka qaadan jiray xilligii Farmaajo 64,000 oo askari. Waxaa laga tegay ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo aada u diyaarsan oo loogu talagalay inay afartii buundoo lagaa qabsadayna isla markaasaa la xoreeyey. Taliyihii kaa dambeeyaana xoreeyey, Cabdixamiid, Jenaraal Cabdixamiid. Waxaa kuu soo haray qodobka ugu dambeeya oo ah dhalinyaro, ciyaal baa loo dhiibay. Horta balaan dib ku xasuusiyo ciidamadii hore ee Soomaaliya ee dalkan halkan soo gaarsiiyey, xoreeyeyna 60-kii iyo ka horna dalka madaxda ka ahaa. Aan ka bilaabo, Allah u naxariistee, Jenaraal Daawuud. 35 sanuu jiray markuu taliyaha ciidanka noqday. Gebi ahaanba wuxuu ku dhintay 40 sano. Wuxuu dhashay sanadkii 1925-kii, 1965-tiina waa dhintay. 40 jir buuba ku dhintay, taliyaha ciidankuuna ahaa muddo dheer. Ku darso Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, isaguna wuxuu dhashay 1926, Allah u naxariisto, wuxuu taliyaha ciidanka noqday isagoo 32 sano jira. Ku darso Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Allah yarxamu, isaguna 1931 buu dhashay. Markii uu ciidanka taliyaha noqday ciidankana 38 sano jiray. Waxaa ugu weynaa kulligood raggii ciidamada taliyayaasha ka noqday Maxamed Siyaad Barre, isagana Allah u naxariisto, 45 sano isagoo jira ayuu taliyo ciidan noqday.
Madaxweynahana wuxuu noqday 50 jir isagoo ah. Markii uu madaxweynaha noqdayna, golaha saroo dhan isagaa u weynaa, odagaa la dhihi jiray, duqa. 50 buuna jiray. Ragga kaleo dhan way ka yaryaraayeen. Marka dhallinyaro Odawaa markaan fiiriyo, 35 jir buu ahaa markii xilka loo dhiibay. 35 jir wuxuu la ekaa Jenaraal Daawud, Allah yarxamu. Markii uu qabsaday xilka ayay isku filahaayeen. Wuxuu ka yaraa Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre buu ka yaraa. Wuxuu ka weynaa da ahaan Maxamed Abshir Muuse oo taliyaha ciidanka Soomaaliya ahaan jiray. Marka ceeb maaha dhallinyarada iyo energyga iyo quwadda iyo leadershipka. Midda kale, markii uu qabsaday ciidanka, inuu kala hufay keliya maaha. Ciidanku kalsooni bay heleen, nin ka miday heleen, furintuu la galaa, safkuu kula jiraa, shaqaduu la qabtaa, 24 hours buu ku dhex jiraa. Waana sababta looga maarmi waayo. Qualificationku ma aha da' baan jiraa iyo intaasaan ciidan ahaa, ee waa waxa aad qaban karto, leadershipku, inaad hoggaan noqon karto iyo inaad kartideedii leedahay. Midda labaad, 80 nin jiraa muxuu ciidan u raadinaya inuu madax ka noqdo? Soo inuu nasta ma ahayn? Ma ceeb baa ciidamadii hore inay retire gareeyaan? Caalamka 65 sanaa lagu retire gareeyaa. Adigoo 80 jira iyo rag 80 jira inay ordayaan oo leeyihiin annaga hana loo dhiibo, sax maaha. Waxaa loo soo celiyey Odawaa kadib markii ninkii ganacsadaha ahaa, muxuu ahaa, ina Muxyidiin, uu iibsaday cuntadii askarta, oo askartii ay kalsooni waayeen oo ay kala yaaceen oo carareen oo baxsadeen. Markaasaa la soo celiyey, markaasaa nolol yari soo gashay ciidanka. Marka kelmaddaas anoo aan aada ugu fogaanay intaasaan ka oranaya. Been run baa ka daba timaada, looma baahna been. Shaqada iska apply garee. Hadda waagaan waxaabad noqotay siyaasi oo xildhibaan baa raadsatee, xildhibaannimadaadii maybe inuu Ilaahay kuu sahlo mar kale ku laabo. Qodobkayga labaad, nabadda gogosheeda la dhigay Cerigaabo waa soo dhaweynaynaa. Nabad baa naas la nuuga leh, absolutely. Cid nabad ka hor imaan karta ama nabad dhihi karta ma rabnana waa cid xanuunsan ama waalan. Wax jira maaha, ma jirto cid diidi kartaa nabad. Hase ahaatee, waxa meesha yaallaa ma nabad baa mise waa masrax siyaasadeed? Arrintaasaa u baahan muhiimadda in la saaro. Halkaas waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ah salaadiinta Habaryoonis, laftaa Bahal Dhulbahante la yidhaahdo nin ka mid ah. Ninkaasi wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guusha ay gaartay Somaliland oo midnimadeedii dib u soo laabatay. Waxa uu halkaa ku sheegay madal siyaasadeed oo lagu dhisayo midnimadii Somaliland. Waxa uu ammaanay saddex nin: Madaxweyne Ciro, Suldaan Siciid Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Harti, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wuxuu gaar u xusay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu gogoshaas madasha siyaasadeed ah uu geliyey talo iyo maal labadaba. Waxaan isweydiiyey, oo Siciid Deni inuu midnimada Puntland ka shaqeeyo oo Puntland ilaaliyo xuduuddeeda ayuu dadka u sheegayey. Markaan Waqooyi Bari dhisaynayna nagula dirirayo lahaa Puntland baad kala goynaysaan. Haddaba Somaliland buu dhisaa oo ka tirsan yahay oo ka shaqeeya iyo midnimadeeda. Marka waxay noqonaysaa Boosaaso qarkeeda in xuduuddu ay noqoto. Iyaguna waatay sheegeen oo yidhaa xuduudda iyadaan soo xiranaynaa oo amniga iyagaanu dhigaynaa. Kelmaddaas horta dadkaan u daynayaa xukunkeeda, dadka shacabka ah, weliba gaar ahaan reer Puntland. Ma idinkaa laydinku maqan yahay gogol nabadeed, mise waxaa la kaloo la sheegay oo suldaanku sheegay inuu Suldaan Siciid Cabdisalaan yahay saldanada ugu da'da weyn ama ugu faca weyn ee beelaha Somaliland, saldanada ugu faca weyneyd ee Somaliland ay leedahay? Waana ku soo dhaweyneynaa inay kusoo noqdaan nabadda. Wuxuu kaloo baaq u diray Dhulbahante iyo Naaley Axmed. Waxaan rabaa inaan Madaxweyne Ciro kelmad u sheego. Masrax siyaasadeed oo Imaaraad wato wax macnaa soo kordhin mayso. Waxa xaqaa'iqda haddii la garab marana, haddii dhalanteed iyo dhaan dabagaalle biyo laguma gaaro. Dhaan dabagaalle ninkii biyo u doonta ama werwer biyo ka raadsha, Dee isagaa cirka roobka og. Meesha la yidhaahdo Masagan 20 kilomitir bay Ceerigaabo u jirtaa. Dibqaraxna wuxuu u jiraa 35, Ardahana wuxuu u jiraa 50 kilomitir, Fiqi Fuliyana 70 kilomitir iyo xoogaa. Intaasba ciidan baa fadhiya, tigniko iyo ragba leh. Waxaa hadeer ka dhacay dagaal magaalada dusheeda, dagaal ka dhacay 3-4 cisho ka hor oo aad og tahay. Waxaa iskaalmaysanayey Harti oo ka kooban Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dhinaca kale oo ahaa ciidamadii Somaliland. Madaxweyne, nabaddu meelaysan jirin lagama raadiyo. Garow ma taallo, Majeerteenna gacanta kuma hayo. Nabaddu nimanka ay idinka dhaxayso, degaanka ugu weyn Ceerigaabana iska leh, waa taqaan, waa kuwa uu suldaanku baaqa u diray oo leeyahay noo soo laabta oo noo imaada. Waa tijaabiseen inaad wax iska dhicin kartaan oo waa iska kaaya dhiciseen. Sidoo kale waa tijaabiseen inaad xukun qaban kartaan oo maamul baabad dhisateen oo xeelada salkeedii baad soo gujiseen. Soo laabta. Qorax sii dhacaysa haddaba kicinina oo ah Xasan Sheekh Maxamuud ee annaga noo soo laabta. Madaxweyne, taladu yay kaa hoosin. Waxaan la hadlayaa Ciro. Taladu Laascaanood bay taallaa, nabaddu Laascaanood bay taallaa. 20 kilomitir baa ciidan kuu fadhiyaa, adigana ciidan baa meesha la yidhahdo Ceerigaabo bannaankeeda kuu fadhiya. You think inay nabad ku imaan karto laba ciidan oo ishor fadhiyo aan la kala qaadin? Boqolaad intay ignore garaysaad waxaad kula heshiin kartaa nin kale oo keligiis kula heshiin kartaa. Saddex reerood baad ku degan tihiin magaalada, saddex beelood baa degan. Saddexdii beelood oo deganaa meesha la Ceerigaabo isugu keen, amni iyo ammaan ha ka dhaco. Gaalkacyo waxaa ka dhacday dagaaladii ugu kharibnaa ee Soomaali dhex mara, dhibaato weyn baa ka dhacday. Aakhirkii waxaa la gartay dadkii stakeholderska ahaa inta run loo wada hadlo oo layshor fadhiisto in lagu heshiiyo nabadda. Waxaa lagu heshiiyey magaalo hal ah inta la kala qaybiyo, iyadoo aan derbi la kala dhex marin, oo dadku isdhex degan yahay, oo laysguursanayo, oo la kala iibsanayo, oo laysu soconayo oo.